Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan wacay doraad ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka, Cabdiweli Muudey. Markaan oo telefoonka hala uu yidhi ayaan u shirban ninkii barbaarshaaba hal nool ku baxsay ama boqnaago. Sheekada la yaab kale waxa weeye, adeer alle, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weeye. Waa nimaan saaxiibnimo lahayn, waa nimaan ehelnimo lahayn. Guddoomiye Cabdiweli Muudey oo dadka Soomaaliyeed og yihiin dowladnimada dhibka uu ka soo maray, ood ogtihiin xaaladda uu ku soo shaqeeyey, ood ogtihiin nin ahludiina inuu yahay, ood ogtihiin Fahad Yaasiin siduu ugu difaacay meesha uusan weligii ka hor imaan siyaasaddiisa, ayuu dhabarka inuu jibiyo isku dayayaa. Fahad Yaasiin nin buu keenay. Ninka uu keenay walaashiis waxaa qaba Fu'aad Yaasiin Xaaji Daahir baa qaba walaashii. Ninka uu keenay waa nin Soomaali sujuu ah oo Mandheero Kenya ku dhashay. Waa nin malaayiin malaayiin dollar ka dhacay bangiga National Bankiga la yidhahdo ee Kenya ku yaalla. Halkaanay iigu qoran yihiin note-kiisa. Ninkii aan baarayay maalmahaan oo dhan baan baarayay ninkii. Ninka mataqaanaa Fahad iyo Cabdinuur ou Fahad keenay ee la yidhi Cabdinuur guddiga doorashooyinka ha lagu daro ee Reew Xasan, waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Qaasim Maxamed la dhahaa. Waa nin ka tirsan nabad sugidda Etoobiya. Waa nin Etoobiyaannimo aaminsan oo Soomaalinimo aaminsanayn. Ninkaa idinkaga warramaya magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Weli Cabdulaahi. Waxaa weeye wuxuu ku dhashay Mandheera 1968-dii. Wuxuu wax ku bartay meesha leeda Mandheera. Wuxuu shaqadiisii ugu horreysay mataqaanaa uu ka qabtay National Bank Kenya. Wuxuu ka dhacay malaayiin dollar. Wuxuu u cararay kadib dalka Austria u cararay. Ninkaan ka sheekaynayo wuxuu qaxooti ka dalbaday sanadkii 2016-kii. Waa nin wanted ka ah, nin wanted ka ah weeye Kenya. Markuu rabo Kenya inuu tago, halkaasuu ka wareegaa, Mandheeru tagaa, wuu ka soo laabtaa. Garoonka Jomo Kenyatta waxaa ku dheggan inuu wanted yahay. Stop order u yaalla oo xeris ah, soo qabasho warrant ayaa u yaalla. Waa ninkaa la leeyahay Maxamed Weli Cabdullaahi. Sawirkiisana waa kan kaad arkaysaan wey. Ninka kalena waa Etoobiyaan, kanna waa ninka yaanimo aaminsan sujuu ah. Ninkii Fahad Yaasiin ninkan buu u rabaa. Ninkan walaashiin waxaa qabo Fu'aad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qaba. Ninkanba wuxuu leeyahay kursigii Cabdiweli Muudey ayaan u dhacayaa oo u boobayaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, Fahad nin xeshood uu ku dambeeyo ma yahay? Nin ehelnimo yaqaana ma yahay? Ninka maanta Sheekh Cabdiweli Muudey ood og tihiin ninkaasi wuxuu usoo dalka u soo qabtay iyo intuu soo halgamay, aan weligii kursigiisa cid hawaysan, ninka maanta aaminsan inuu dhaco oo booba, ka war. Waxa ay kaaga daran, ree oo Xasan markaa maqashaan laba reeray u kala baxaan. Waxay u kala baxaan Saacid iyo Nuur. Nuur waa nimanka dhinacaas Etoobiya iyo Hiiraan iyo jira, Feerfeer iyo deegaankaas jira wey. Saacidna nimanka soo jira wey degaankan oo Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka iyo deegaankan degan wey, halkaas soo degan. Ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin waa ninka la yidhahdo Nuur weeye, ree oo Mahadnimo ilaa ka yahay. Nimanka dhulka Etoobiya ay gumaysato ku nool weeye iyo Hiiraan dhinacaas jira. Ninkaana waa Saacid. Markaasi waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin intuu soo dhaafay meelihii kale oo reer Nuur soo dhaafay, oo wuxuu leeyahay kursiga Saacidna anaa xoogaya oo boobaya. Marka ninka reew Xasan saa u kala waxaynaya ee magaca reew Xasan raba kursiga inuu ku matelo nin tuuga oo wanted ah oo Maraykanka ka yimid, Ilaah baa idinku dhaarshay, qofba dhaafaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Oday adeerkii hadda kahor wuxuu weydiiyey, waraabaha rubaay ma galaa? Markaasaa ilmaya asuu yiri hebel waa waraabo. Hadda Fahad Yaasiin haddaad maqashaan waa waraabe. Waraabe rabaay ma galaa?
Waa may. Fahad waa waraabe, qof uu dhaafaya ama ehelnimo ku dhaafayo ama saaxiibnimo ku dhaafayo. Laakiin dad badan baa waxay isweydiinayaan, mau iskala macaamilo Cabdiweli Muudey, muxuu Fahad ka rabaa? Sheekh Cabdiweli Muudey oo nin saciima oo dadka Soomaalida yaqaanaan, dowladnimada halganka u soo galay, muxuu Fahad Yaasiin ula dagaalayaa? Ninkaas sheeqa ah ee soo dhoweeyey, ee garab qabtay, ee wanaajiyey, muxuu ku haystaa? Ee weliba ay labada qolo kale yihiin ee ree Osaacida, nin ree Osaacida muxuu ku haystaa Fahad Yaasiin? Wuxuu ku haystaa kuu sheegaya. Sheekh Cabdiweli Muudey wuxuu aaminsan yahay Hawiye waa dad wanaagsan, ha lala macaamilo, ha laga dambeeyo, ha laga leexdo, saasuu aaminsan yahay. Xaquuqda Hawiyaa lagu tuman, qadiyadaasuu ninkaa weli ku dheganaa. Hawiyow la macamil yaqaanaa. Ninkaasi waa nin hawiyenimo iyo aaminsan dadka Hawiyuhu dadka ugu wanaagsan inay yihiin. Fahad Yaasiinna wuxuu aaminsan yahay Hawiyaha dila, ha la xaqiro, ha la boobo, ha la burburiyo degaanadooda, waxgalkooda ha la dilo, ha la bahdilo, ha la isku adeegsado. Halkaas waa meesha iska qabteen marka Fahad iyo Cabdiweli. Ha Fahad dhegtuu u dhigaa Cabdiweli Muudey, maxaa aaminsan tahay? Cabdiweli Muudey wuxuu leeyahay, maasha Allah, waxaan aaminsanahay Hawiyuhu dadka ugu fiican inay yihiin, saa darteed inaad Hawiye ka leexato ayaan aaminsanahay. Kanna wuxuu leeyahay Hawiyaha fiican ah, ha waa in lagu jihaadaa Cabdiweli Muudey. Haddii inuu isku qarxiyo yidhaahdo, wax kaloo Cabdiweli oo ninka Fahad Yaasiin u dhiman. Laakiin hal xaba iga qora, Cabdiweli Muudey ninka le ma boqoshay. Cabdiweli Muudey hadal iga qora, haddow gasha seefta kala baxaya Cabdiweli Muudey. Wallaahi oo nin jixinjixamaa fiiri, xaniyihiisu saaran maqlita, hebel hebel xaniyihiisu saaran yahay. Isweydii Cabdiweli Muudey oo ree oo Xasana meeqa sano baarlamaan ku jiray? Meeqa sano guddoomiye ku-xigeen baarlamaan soo ahaa? Ninkaas xaniyihiisu ma saarayn? Fahdi Faarax hortood waa jooga Cabdiweli, Sheekh Cabdiweli waa joogay, ayaa dowladnimo laga baqo joogay, xaniyihiisuna saaray. Kanna waxaa weeye xaniyihiisuu saaran yahay. Marka dagaalka markuu wuxuu fiicnaa Fahad oo meelahaas kale uga jiro, laakiin markuu ree oo Xasan dhexdeeda ka furo oo ree Nuur iyo ree oo Saacid, ree oo Nuur iyo ree oo Saacid oo ka dhex furo dagaalkii, haddana ree oo Nuur dhexdeeda oo ka heesto oo ree oo Mahdi asaga Faarax Cabdiqaadir ay Qooxismaan ay is heestaan ya, oo ree Cilmiya ree Mahdi is heestaan oo qolal ree Cilmiya la dagaashan tahay, Fahad tiro badana. Ninkii laba fara waxaa layidhi futadaa dilaaca soo maa, laba farasoo saaran yahay. Hadda ka horaa ninmaha melosaa wuxuu u maamaahay, war haddaa adoo boqol iyo dhowr milyan, 140 milyan, 130 milyan dad saa u haysa oo saa labada gacmood ugu haysata, aad xagga laacado 10 milyan Muqdisho joogta aad aaddo iyo Soomaaliya aad istilaa soo qabso, kuwaanaa kugu baxsaay. Fahad marka isagoo Hawiye saa u baabi'inayo oo saa u raamsanayo, Hawiye saa isugu celinayo, hadduu ree oo Xasan dhexdeeda oo isyaa ka raadi, waxa ku dhaca fiirsada. Jabka Fahad ku dhici doona, ya Fahad jabka ku dhici doona meel iiga qora. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war Fahad wuxuu naga soo buuxinayaa jawaasiis, war Fahad wuxuu keenayaa dalka ku baabi'inayaa. Fahad tabarna ma leh. War Fahad yaan laga baqin. War shilinka xunka ah ee Qadar oo ka keenay waxweyn ha u arkinina. War masiir ummadada ku ciyaarayaa. Fahad wuxuu halis ku yahay jiritaanka Hawiye. War Hawiye waxaan leeyahay, waxaa weeye waxaad lafihiinna waxay yaallaan Libooya, Kenya ayay yaallaan lafaha Hawiye. Lafaha Habargidir waxay yaallaan Libooya, Kenya. Lafaha Abgaal waxay yaallaan Libooya, Kenya. Ka dagaalanteen, dalka waa xoraysteen. Waa nasiib darro inuu maanta Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed inay Muqdishada ka caayaan oo halgankii la soo galay oo natiijadiisa noqdaahi in Fahad iyo Mahdi Guuleed ay ka caayaan Muqdisho waa ceeb. Beesha Hawiye waxaan leeyahay iyo beelaha Digil Mirifle, war garab istaaga ninkaa sheeqa ah oo ninkaa dulminayo. Inta garab istaagtaan ka rida oo Fahad Yaasiin halla adeer dacar dhan siiya ninkaa. Ha waad u jeedaa Fahad, war qofuu dhaafaya male, waa waraaba rabbaay ma galo. Qofuu dhaafaya hadduu Sheekh Muudey ka laalaado maanta, ninka kale Hawiye oo aaminsan inuu wax u qaban doono waa kii? Waa may, waa ka subxaan Allah, waa ka subxaan Allah. Sheekh Muudeyna waxaa leeyahay, Sheekh Muudeyow, Sheekh Cabdiweli Muudeyow, intaasaa joogta weligay may aragtaano hal xumaan dhaliil kugu haya may.
Waxaa taa siciim, ani dadku waa kala aqaanaa, duntoodana waa aqaanaa. Dalka wardigaad u haysaa, dalka wardigaad u haysaa. Waxa weeye nin afgaaban oo laga nabad galaata, laakiin Fahadku nabadgelin ma. Waxaan ku leeyahay, ninka halkaa kaa gooya gacanta bartaasaa laga gooyaa. Kow odagii Reewa Xasanaata, annaga Reewa Xasan marka la adaan kuu naqaanaa. Ninka ku xigana Faarax Cabdiqaadir weeye. Fahad hadduu noo yimid, Fahad weligii reerkaasa Mareexaanka iyo Farmaajo yow yaqiino, xeryaha qaxootiga uu kula jiri jiray. Fahad Hawiye cadow u yaqaanaa. Odayga Reewa Xasan waa adiga Mudayow. Dalku Reewa Xasan waxaa laga tabanaya intaad u dhigta Hawiye gogol, ka xaal mari, ka xaal mari. Fahadna ummadda ka qabo oo seefta gasha kala bax. Waa ku hadaad dagaal usoo jeesato, nin dagaalaa tahay. Seefta gasha kala bax. Xilligii la xishoonayo way soo dhaaftay, biyo ka hoos way soo dhaaftee. Fahad Yaasiin, ninkan argixisada la shaqaysta ee Shabaabka la shaqaysta ee Qadar ajantiga ah ee Farmaajo iyo nimanka kureerka ah la socda isu mooda Mareexaanka, ninkaa gasha seefta kala baxee. Niyow, xaqi Hawiina ilaali. Oday ree ow Xasanna waa ta wuxuu dulmi ninkaa geysta xaalka sii dadka tolka. Ninkaasna intuu maanta soo dhaafay, meel ka soo dhaafay kursigii ree ow Saciid Saacid, kursigii ree ow Saacid u socdaa maante. War go'aan qaadee, madida seefta kala bax. Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay saddex maanka ku hay, saddex maan ku hay, guddoomiye Mudday. War waa dad yartaha, dir loogama tago, oo waa dunyo badantaha, deeq loogama tago, oo way da'weyta dumar loogama tageen. Niyahow, dabayshu geedaha uma ruuxdee, bahasha seefta gasha kala baxoo. Ninkaani xaqi baa soo daahire, hawshaada qabso. Midna waxaan leeyahay Maxamed Weli Cabdullaahi baan leeyahay, Maxamed Cabdi, Maxamed Weli Cabdullaahi ow, dadka Soomaalida waa ku yaqaanaan. 13 maalmood baan ku baarayay. Bangiga aan dhacdo waa hayaa faylkii maxkamadda, waana soo dhigayaa baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeedna ku dooramaya nin tuugahoo soo dhacay bangi. Dowladda Australiyana kiiskaaga waa loo gudbinayaa, xaalkaagana waa lala socdaa. Waxaan ku leeyahay is adkeeya, adiga iyo ninka la yidhaahdo Qaasim, adiga Qaasim ee Etoobiya Kenya laga keenay, is adkeeya. Ha doorashadan tii hore ma aha, waa soo jeednaa. Ha biqlayso. Jaaw.